الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. وأشهد أن لا إله إلا الله وهو يتولى الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. بسم الله. إن شاء الله، إن شاء الله haddii alla yidhaahdo caaw halkan waxaan ka bilaabaynaa kitaabka la yidhaahda Aladab Almufrad. Aladab Almufrad kitaabka la yidhaahda caawo halkaan ka bilaabaynaa. Caawo ay tahay habeen Axad ah, masjidkeena Masjiduliimaan, magaalada Muqdisho, xaafadda Waa Beri, bisha Safarna ay tahay 9, waa 1340-kii. Maxaan maray? Kun sax waay, sax waay. Waa 1440-kii bishii Safar 9-keeda, kun waafaqsan 20-kii Oktoobar 1218. Bismi illah, 2018 bishii Oktoobar aan maraynaa 20-keeda. Bismi illah, kitaabka Adab Almufrad la yihahda halkaan ka bilaabaynaa. Kitaabka waxaa qoray imaamka weyn oo maarata Alimaam Albukhaari la yidhahdo, oo mar wax badan kutubta aad ku aragteen, Rawaahulbukhaariyu aad ku aragteen. Kitaabka weyn Bukhaari la yidhahdo alifay oo la yidhaahdo asaxu kitaabin bacda kitaab illah, kitaabka Ilaahay kadib, kitaabka Ilaahay Qur-aanka kadib kitaabka ugu saxsan, kitaabka la yidhaahdo nin sheekha qoray, Saxiix Albukhaari sheekhaasaa qoray, oo la yidhaahdo magaciisa Moxamed binu Ismaaciil binu Ibraahim binu Mughira binu Bardisba Albukhaariy. Bukhaariyadu waa magaalo, magaaladii sheekha ku dhashay weeye, oo qaaraddan Asia oo maarata she ayuu ku taallaa Bukhaarida, Bilaadulcajam bay ka mid tahay. Marka sheekhaas baa kitaabka qoray, Sheekh Maxamed Ismaaciil la yidhahdo. Sheekha wuxuu dhashay markay ahayd 1900, yaan qaldin, wuxuu dhashay sheekha 194-tii, 194-tii. Alimaam Shaafici bay isku soo gaareen, waa salafu saalixi, qarnigii labaad aakhirkiisuu sheekha dhashay 194. Isagoo agoon ayuu barbaaray. Waxyar kadibba aabbihiis ugu dhintay. Nin aad u dadaalay buu ahaa, xagga luqadda Carabiga iyo xagga axaadiista iyo fiqi ku dadaalay. Waxaa la yidhaahdaa nin waxbarashada aad ugu dadaalay buu ahaa sheekha, Allah u naxariistee. Wa samica min naxwi 1000 sheekhin baa leh, wuxuu wax ka dhagaystay wax ku dhow 1000 sheekh. Kan wax ka barana, kaasuu ka barana, kaasuu ka barana, 1000 sheekh buu maarta, 1000 caalim buu wax ka bartay. Wuxuu xifdiyey 600,000 xadiis buu xifdiyey, 600,000 oo xadiis. Waxaa la yidhaahdaa kitaabkiisa oo Bukhaariga la yidhaahdo waa kitaabkii ugu horreeyey oo Islaamka qaabka uu asaga u qoray oo riwaayada sanadka saxiixaha lagu alifay oo xadiisa isaga ugu horreeyey baa la yidhahda. Awal kitaabin wadica fi lislaam calaa naxwi saxiixi Albukhaari, isagaa ugu horreeyey. Marka Alimaam Albukhaari wa huwa ghaniyu can atacriif, tilmaan waa ka dhan yahay. Waxaa la yidhaahdaa, loo yaqaanaa muxadisiinta dhexdooda markii la joogo, waxaa la yidhahdaa amiiru lmu'miniina fi lxadiid.
Amiir muminiin fi lxadiis, muminiinta amiirkooda baa la yidhahdaa xagga axaadiista, xadiiska, cilmigan cilmulxadiis la yidhahda, asaga amiirku ah. Nin xifdigiisa zaa'id ayuu ahaa. Dhowr jeeraa lasku la damacay in la imtixaano oo la fashaliyo. Xataa nin baa zamankiisa joogay sheekha, waxaa weeye markuu barnaamijka xadiis aad isku dubriday, dad badan baa xasiday oo wadaadada hataa ka mid a, culammada ka mid iyo aad baa loola dagaalay. Wa uudiya fillaahi fii cilmi, cilmigiisii diintiisa lagu dhibay oo lagu xasiday. Taa nin baa wuxuu soo diyaariyey baa layidhi, 100 xadiis buu soo diyaariyey oo sanadkooduna isku soo qasay. Marka xaflad weyn baa sheekha loo qabtay. Waxaa la yidhi, bal ma aan jibino sheekh, niman culamo ah oo tashteen, aan jibino oo maarta aqoontiisa aan ku fadaxayn, aan dhahna ninka wax ma yaqaana, axaadiistan waxba saas looga dambayn. 100 xadiis bay soo diyaariyeen oo sanadkooda kala duwan yahay, midba meel kan kale laisku qasay. Alimaam marka Bukhaari markii loo keenay xadiiskan, ka waran sanadkiisa markii la yidhahdo, xadiiskan sanadkii sidaa iyo sidaa iyo sidaa soo maa? Markaas wuxuu yidhaha, maya, sidaa iyo sidaa iyo sidaa, sidii saxda u sheega. 100kiiba waa isku maray, sanadkooda oo dhabta ayuu kala saaray, waxay isku qaseen oo dhan kulli waa saxay. Markaas way markii lagu dhawaaqay marka amiir almu'miniina fi lxadiis, markii lagu dhawaaqay markaas wey oo loo ictiraafay. Marka sheekhu wuxuu dhintay baa la yidhaahdaa 256dii buu dhintay, 256dii. Waa ka dambeeya Imaamu Shaafici, aad buu ugu dambeeyey. Marka 256dii buu dhintay. Marka nin muxadisa oo faqiihna ayuu ahaa. Kitaabkan marka hadda asagaa qoray Imaam Albukhaari, kutubta dhowrka kitaab uu qoray ayuu ka mid yahay kitaabkan. Adab almufrad baa la yidhaahdaa. Adab waxaa loo yidhi aladab, edabtuu ka sheekeeya, akhlaaqiyaadka wanaagsan iyo edabta waalidka si loola dhaqmayo buu ka bilaabhayaa, aadaabtuu ka sheekeeyaa iyo akhlaaqda qofka muslimka laga rabo. Weliba aladab almufrad baa la yidhi, edabtaasaa lagu gooni yeelay, wax kale maba ka hadlaba. Kitaabkiisa Bukhaariga meel yar buu kitaabuladab kitaab yar ayaa ku dhex jira, wax yar buu uga hadlay, laakiin kan kulligiisa aadaabtuu ku saabsan yahay. Kitaabkan marka wuxuu ka kooban yahay Imaam Albukhaari uu ku koobay kitaabka Adab almufrad 1322 xadiis waay. Haddaad fiiriso waad helaysaa nambarada ugu dambeey, nambarka ugu dambeey 1322, oo weliba waxaa la yidhaahdaa zaa'idan calaa maa fii saxiixi. Kitaabkii Saxiix Albukhaariga wax ku yaallo waa ka ziyaado. Kuwii Saxiix Albukhaari inta wax ma ku soo darin, Imaam Muslimkiisa waa ku jiraan, laakiin zaa'idan calaa maa fii saxiixihi bay dhahaan. Saxiix Bukhaarigiisa wax ka ziyaado ah weeye 1322dan xadiis uu kitaabka ka kooban yahay oo xagga aadaabta iyo akhlaaqda. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Sheekha kitaabka waxaa la yidhaahdaa bisinkuu ku kaaftoomay. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Kutubta sida ay iftitaaxiyada ama baraacatul istihlaalka waxa la yidhahda u sameeyaan maba u samaynin. Waxaa la bisinka ayaa wixii dhamma koobahay iftitaaxiyada, alxamdulilahidii wasalaatu wasalaam, kulluwa yashmaluhaa aw yajmacuhaa dikrullah, dikriga Ilaahay baa kulminaya. Bisinkaana maarata Ilaahay magaciisa Araxmaan araxiim, intaasuu ku kaaftoomay. Sababta uu kaaftoomay waxaa weeye Qur'aanka ayaa aayaddii ugu horraysay soo degtay saa ahayd, saasaa amraysay. Ilaahay wuxuu yidhi: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, rabbigaada magaciisa ku akhri. Waxaa akhrinaysa oo bismillaahi dheh. Qur-aankaasaa faraaya. Marka soo qur-aanka ku camalfalaayo ayuu marka bismillaahida ugu gaabsaday, maadaama nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu warqadaha qorahay, dhambaalada qorahay, boqorrada warqadaha u qorahay, bismillaah bismisankaasuu ku gaabsan jiray, bismillaahi min Muxamedin rasuulillah ilaa kada kada, saasay dhambaaladiisa ahaayeen.
Ama waxaa kale la yidhaahdaa markuu iftitaaxi afku ugu dhawaaqay oo uu yidhi alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alla alay slam, kulli markuu dhammeeyey kadib ama bacdu uu yidhi, markaasuu bismi illah yidhi. Markuu waa ku dhawaaqay meesha culummada kale ay qoraan asa yani iktafaa binutqi bidikri illah ama binutqi biliftitaaxiyati, dhawaaqitaanka ayuu ku kaaftoomay. Saasna way yidhaahdaan. Baabu qowlihi tacaala. Marka baabka koowaad baan galayna. Baabu qowlihi tacaala, baabu haadaakan, baabu qowlihi tacaalaa, Ilaahay qoolkiisa baabkiisu wey. Ilaahay uu yidhi: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusna ama ixsaana. Wawasayna alinsaana, insaankaan u dardaaranay, bani aadamka, biwaalidayhi, labadiis waalid baan u dardaaranay, xusnan, wanaag baan ugu dardaaranay, ama ixsaanan, ixsaan samayn, in waalidkiisa ixsaan u sameeyo ayaan u dardaaranay, ayuu Ilaahay yidhi aayadda Qur-aanka. Waa Suurat Alcankabuud, aayadda toddobaad. Suurat Alcankabuud aayadda toddobaad waa. Marka axaadiistan soo socota aayaddaasay sharaxayaan marka oo nabigeena ku sharaxayo calayhi salaatu wasalaam sida waalidka ixsaanka looga sameeyo. Aayaddan waad ogtihiin, saxaabigii Sacd bin Abi Waqaas la dhihi jiray bay ku soo degtayoo markay hooyadiisa dhaaratay oo ay tidhi in weligii dib dambe ma kula hadlayay bay tidhi ilaa aad Muxamed, ninkaa nabinima sheeganaya Muxamed, aad khilaafto, aad ku ridowdo. Weliba waxay tidhi, ala yidhi, Ilaahay baa saa i amray, iyadoo qalad caddaynayso. Waxay tidhi: aniga hooyadaa baan nahay, waxaa maartay Ilaahay baa hooyada inaad ixsaan u samayso ku amray, saa darteed warkay yeel, ka har islaamnimada iyo diintan ka har. Wuxuu yidhi Sacad ibni Waqaas, wuxuu yidhi: hooye, hadda hal naf baa kugu jirtee, haddii 100 naf ay kugu jirto oo marba mid kaa baxdo, ilaa kulligood ay kaa baxaan, ay dhammaato, inaan maarta marna aan islaamka iyo diinta islaamkan ka leexinayn, Nabiyullahi Moxamed aan ku kufrinayn. Marka hoo yara gaajooday. Marka dambe waxaas, marka hore waxay dhaaratay inaan la hadlaynin, inaan waxba cunayn. Markaa gaajootay bay markaas iskala hadashay, wax cunto. Saxaabta dee kuwa waxay ahaayeen diinta islaamka ku adag. Halkaa waalidka ixsaan waa loo samaynaya, laakiin wax gaalnimoa iyo wax islaamka khilaafsan waalidka lagu raaci maayo. Islaamnimada lagu raaca mooyaane gaalnimo lagu raaci maayo. Akhbaranaa, bal xadiiska koowaadna aan galno. Akhbaranaa Abu Nasrin Axmed ibnu Muxamed ibnu Lxasan ibnu Xaamid ibnu Haaruun. Akhbaranaa, wuxuu noo warramay, waa sanadka ilaa saxaabiga ayuu geynaya Imaam Albukhaari. Akhbaranaa, wuxuu noo warramay Abu Nasrin, Nasri aabihiisa oo la yidhaahdo Axmed binu Muxamed binu Lxasan binu Xaamid binu Haaruuna binu Cabdiljabaar Albukhaariyu ah, almacruufu loo yaqaano bibni Nayaaziki loo yaqaano. Wuxuu noo warramay qiraa'atan, akhrin, calayhi korkiisa aan ku akhrinay oo naga dhagaystay xadiiska, oo fa aqara uu qiray bihi xadiiska, ama bihaa bihadi lafd uu qiray, uu oggolaaday. Wuxuu noo warramay qadima annahu qadima inuu soo galay calaynaa korkana, qadima inuu soo galay Abunasriga calaynaa korkanaga noo soo galay Baqdaad wey. Calaynada reer Baqdaad way marka ahaayeen. Xaajan, asagoo xajin hayo oo xajka u socdo ayuu noo Baqdaad nagu soo maray, Baqdaad caasimadeera.
Fii safarin, safar, bishii safar dhexdeedana ay tahay. Fii safarin, bishii safar, fii shahri safar, sanata, sanadkana wuxuu ahaa 370, 370kii markay ahayd. Qaala, wuxuu yidhi: akhbaranaa Abulkhayr baa noo warramay buu yidhi, Axmed binu Muxamed binu Ljaliil binu Khaalid binu Xurayth Albukhaariyu ah, Alkirmaaniyu loo nisbeeyey, Alcabqasiyu loo nisbeeyey. Waa waxa weeyaan Karmaanida iyo Qasida, waxa weyaan waa meel magacood wey. Albazaar ahaa, nin dhar cad gada ahaa. Bazaar, ninka dharka cad gadaa Bazaar la yidhahda. Oo sanat 322 na ay ahayd, waa 322dii taariikhda hijriga laga hadlaa mar walba. Qaala, wuxuu yidhi Abulkhayrkii, wuxuu yidhi: xadaanaa Abu Cabdillaahi Muxamed binu Ismaaciil. Waka Bukhaari waay. Marka hadda Bukhaari la soo gaaray sanadka Bukhaari, mashaaikhdii koraa laga soo bilaabo, isagaa lagu soo riday. Xadaanaa Abu Cabdillaahi oo la yidhahdo Muxamed binu Ismaaciil binu Ibraahim binu Lmugiira binu Laxnaf Aljuxafiyu loo nisbeeyey Albukhaariyu, labadu waa makaan. Qaala, wuxuu yidhi haddana sanad kale waay. Xadaanaa, waa sanadkii saddexaad, waa sanad musalsalka xadiiska sanad la yidhahdo. Xadaanaa Abulwaliid qaala xadaanaa Shucbatu qaala Alwaliid bnu Cayzaan, qaala Alwaliid bnu Cayzaar akhbaranii qaala samictu Abaa Camri Shaybaaniy yaquulu, asagoo lan maqlay buu yidhi. Xadaanaa, waxaa noo warramay, wuxuu yidhi, quul asagoo le muxuu yidhi: xadaanaa saaxibu haadihi addaar, daartaa ninka iska leh oo ku nool ayaa wuxuu nooga sheekeeyey. Daarta waxaa weye waa daarta Kuufa wey, magaalada Kuufa guri ugu yaallay. Madiinana guri buu ka deganaa baa la yidhaahdaa oo kira ah. Wa awma'a, markaa imaamka wuu tilmaamay, biyadii, gacantiisa markaas, ilaa daari Cabdillaahi buu tilmaamay. Cabdillaahi haddii la yidhahdo waa Cabdullaahi bn Mascuud wey, saxaabiga ah. Cabdullaahi haddii la yidhahdo, Cabdullahi bn Mascuud baa lagu wada isaga, muxadisiinta saasay u yaqaaneen. Cabdullaahi bn Mascuud waa saaxibu naclayni walmadaara la yidhahda, ninka nebiga kabaha u qaadi jiray wey, oo habeenkii iridka nebigu seexan jiray, laba kaboo labada gacmood oo kala gashto ayuu meesha gogol dhigan jiray, weysada ee cadayga ayuu nebiga marka ayuu u diyaarin jiray, oo markuu habeenkii soo dhaqaaqaba horay buu kabaha uu toosinahay oo cadaygiisii weysihii siin jiray. Nebigu rabay inuu maarata suu usoo toosahayo, suu u dhaqmahayo, inuu axaadiistii ka xifdiyo. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi marka, Cabdullaahi bn Mascuud: sa'altu nabiya sala allahu calayh wasalam, nabigaan weydiiyey, ayulcamali, camalfal iyo cibaado keebaa, axabbu la jecel badan yahay, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, caza sharaf lahay wajalla weynaa. Nebigaan su-aashaa weydiiyey buu yidhi, cibaado la sameeyo tee Ilaahay ugu jecel yahay? Qaala, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alsalaatu, salaad baa ayaa maarata camal Ilaahay ugu jecel yahay, calaa waqtihaa, asalaatu adaa'u salaati, salaad gudashadeeda, calaa waqtihaa, waqtigeeda, weliba waqtigeeda hore oo lagu guto ayaa camal cibaado ah u fadli badan. Waqtiga hore waa sunno in la tukado. Marka salaadda oo waqtigeeda lagu tukado, markii ay gashaba la tukado, ayaa camal cibaadaha Ilaahay loogu dhowaado ugu fadli badan. Riwaayo kale waxaa jirta asalaatu fii awali waqtiha. Daciif waay ba la yidhahda riwaayadaas, walow macnaheeda sax yahay.
Qultu waxaan idhi, waa Cabdullahi bn Mascuud baa hadlahaya, ayu uma ayu, maxaa ku xiga? Uma intaa kadib ayu ayulcamali axabu ila Allahi caza wajalla way. Haddana kaa salaada kadib camal Ilaahay loogu dhowaado kee ugu fadli badan? Qaala, nabigeenu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, uma intaa kadib biru waalidayn, labada waalid oo loo baarinimo sameeyo ayaa ku xiga. Salaadda waxaa ku xiga labada waalid oo loo baarinimo sameeyo, ixsaan loo sameeyo, xaajadooda iyo dantooda loo oofiyo oo loo naxariisto oo la garab qabto, la karaameeyo, warka laga maqlo, daacad loo noqdo. Waa biru waalidayn, waa silatu wa macruuf baa la yidhahda. Waalidka u baari samayntiisu waxaa weeye silatun wa macruuf. Silatun way tahay oo qaraabo xidhiirin way tahay, qaraabadaada oo qaraabada in la xidhiiriy Islaamka amray. Ka ugu horreeyo oo aqrabu qaraaba waalidaaka, labadaada waalid wey. Silatun way tahay, wa macruufun way tahay, ixsaan samayn way tahay, ixsaan samayn waalidka wanaag loo samayn way tahay. Saas weeyaan. Marka saa darteeda iyo salaaddii lagu xijay. Salaadda waxay ahayd xaqi Ilaahay kugu lahaa buu ahaa. Waalidka loo baaro xaqii oo bani aadamka kugu lahaa oo waalidka ugu horreey, waalidka ugu horreeyba xaqa oo bani aadamka ugu leeyahay. Bacdallaahi waalidkaada xaq kugu leh. Dadka dhan markay isku yimaadaan waalidkaada ayaa ugu horreey in xaq kugu leh. Uma birulwaalidayn way, labada waalid oo loo baari nafsa baari loo noqdo. Qultu waxaan idhi buu yidhi Cabdullaahi Mascuud, uma ayun ayu lcamali axabu ila Allahi caza wajal? Haddana maxaa ku xiga camal Ilaahay loogu dhowaado markii salaada aan garanay oo waalidka, kan saddexaad maxaa waay oo haddana cibaado oo Ilaahay loogu dhowaanayo? Qaala, nabigeenu wuxuu yidhi, uma aljihaadu, waa jihaad, waa halgan, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa, fii nusrati diin illaahi waay. Fii sabiilillaahi micneed fii nusrati diin illaahi, Ilaahay diintiisa u gargaariddeeda darteeda in loo halgamo oo cadowga diinta lala jihaado. Kii hore wuxuu xaqullaahi buu ahaa, salaadda Ilaahay xaq kugu leeyahay buu ahaa. Kan labaad wuxuu ahaa xaqunaaskii, waxa ugu horreeya waalidkaada ugu horreey. Kana xaqudiin wey, diinta xaq ay kugu leedahay iyadana waxaa ugu horreeya inaad cadow ka difaacdo, jihaadka. Ama waxaa la yidhaahdaa saddexdaba jihaadka waa kulansanaya. Xaqullaahina waa yahay Ilaahay waa kuu leeyahay inaad diintiisa difaacdo. Xaqunaas waa yahay jihaadka, waa difaac bulshada dulmiga iyo isticmaarka laga difaacayo wey, dulmiga iyo isticmaarka laga difaacayo waay. Saddexdaba wuu yahay, waana xaqudiin, diinta Ilaahay loo nusreeyo, towxiidka Islaamkii su u hergelo inuu qofka maarta uu ku dadaalo waay. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi Mascuud, wuxuu yidhi, xadaanii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa iigu sheekeeyey, bihinna saddexdan, bihinna bihaulaai athalaati, saddexdaas buu iiga sheekeeyey, salaada iyo waalidka loo baari noqdo iyo jihaadka. Walow istazadtuhu, haddaan ka badsiinyo dalbi lahaa, intaa in ka badan ii sheeg haddaan dhihi lahaa, la zaadanii, waa ii kordhin lahaa, mid afaraad iyo mid shanaad buu igu dari lahaa. Walow istazadtuhu ee dalabtu minhu ziyaada, haddii ziyaado aan ka dalbi lahaa oo su'aashka aan wax maarta wax ku dari lahaa. Riwaaya qaar waxay dhaheen fasakata canii rasuulullah, rasuulku waa iga aamusay. Marka haddii aan markaan su'aasha ka daayayba isagana waa aamusay. Haddaan su'aasha sii weydiin lahaa ziyaado kale, haddaan wax kale sii weydiin lahaa, la zaadanii, waa ii kordhin lahaa. Sida ayuu yidhi Cabdullahi bin Mascuud. Kaas waa xadiiskii koowaad. Xadiiska labaad, xadaanaa Aadam, waa Imaam Albukhaari, macnaa xadaanaa qaala alimaam Albukhaariyu yaa meesha ku jirta mar walba ogow. Imaam Albukhaari wuxuu yidhi Xadaanaa Aadam qaala xadaanaa Shucbatu qaala xadaanaa Yaclaa bnu Cadaa can abiihi can Cabdillaahi bni Cumar. Cabdillaahi bni Cumar wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi, rida rabbi, Rabbi raal ahaashadiisa, fii rida alwaalidayni, fii rida alwaalidi, waalidka kaa raal ahaashadiisu waa. Markuu waalidkaada kaa raali noqdo ayuu Ilaahayna kaa raali noqdaa. Wa sakhatu rabbi, Ilaahay caradiisa, fii sakhati alwaalidi, waalidka caradiisu waa. Hadduu waalidkaada kuu caraysan yahay, Ilaahayna waa kuu caraysan yahay. Sidaas marka waa Cabdulahi. Marka xadiiska ma marfuuca mise mawquuf waa? Ila waxaa la yidhi can Cabdillaahi bni Cumar qaala baa layidhi. Haddii sidaa daahirkaa loo fiiriyo, xadiiskan wuxuu noqonayaa mawquuf. Erayadan ah rida rabbi fii rida alwaalidi wa sakhatu rabbi fii sakhati alwaalidi, waxaa la yidhaahdaa xadiiska wuxuu mawquuf ku yahay, ku eg yahay oo ku istaagan yahay Cabdullaahi bni Cumar. Laakiin isagoo marfuuca ayaa jira, isagoo marfuuca oo kan marfuuca waa side? Waa ridullaahi, Allahyada haddii lagu daro oo lafdiga ridullaahi ah waa marfuuc, ridullaahi, Ilaahay raalaashay. Laakiin kan ridurabbi waa xadiiska mawquuf waa Cabdullaahi bni Cumar. Ama ridullaahi riwaayada dhahayso taas ayaa ayada marfuuc waaye, nabigaa loo kor yeelay. Marka qaalada nabigu noqonaa markaas. Haddii mawquuf ay la yidhahdana, qaala Cabdullahi bn Mascuud baa lagu wadaa. Qaala Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi rida rabbi fii rida alwaalid, ama qaala rida Allah haddii la yidhaahdo waa Cabdullaahi, marka waxaa nebigu noqonaya. Marka qaalo kale meesha ku jiraysa. Can Cabdullaahi, waxaa Cabdullahi bni Cumar waxaa laga wariyey, qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi qaala rasuulullahi. Markaa meesha haddii xadiiska laga dhigo xadiis marfuuca oo nebiga loo koryeelayo oo nebigu uu yidhi. Ama saxaabiga hadduu ku eg yahay qaala Cabdullahi bni Cumar. Marka Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi, ama nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, rida rabbi, Rabbi raalla ahaashadiisa, fii ridal waalidi, waalidka raalla ahaashadiisu ahaaday. Markuu waalidkaada kaa raaliyahayo oo aad ka farxinayso oo warkiisa aad dhegaysanayso, wixii ku fara aad fartoomayso, markaasuu marka ayuu rabbigaadan kaa raali noqonaya. Wa sakhatu rabbi, Rabbi caradiisa, fii sakhati lwaalidi, waalidka caradiisu waa. Haddii Ilaahay wuxuu kuu caroonaya markii waalidkaada ku caraysan yahay oo aadan ixsaan u samaynayno oo aadan wuxuu ku fara yeelaynino oo aad maarata yacni aadan ka amar qaadanayn. Marka marba haddii waalidkaada kuu caraysan yahay, care Ilaahay aad ku jirtaa, Ilaahay baa kuu caroonaya. Ilahay hadduu kuu caroodana wuu ku cadaabhayaa wey. Siduu Ilaahay hadduu kaa raali noqdaba uu jannadiisa ku geynayo. Marka haddaad doonayso Ilaahay inuu jannadiisa ku geeyo oo kaa raali noqdo, oo Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi waridwaanu min Allaahi akbar, raallaasha Ilaahay baa wax weyn ka weyn. Inuu Ilaahay kaa raali noqdo haddaad doonayso, waalidkaada ha kaa raali noqdo oo had jeer wuxuu ku faraxay uu jecel yahay oo khayr ah samey. Baabu biri lummi waa baabkii labaad way. Baabu biri lummi, hooyada oo loo baarir sameeyo baabkiisu wey. Isaga oo waalidka labadaba in loo baaranimo sameeyo la raba, haddana se gaar ahaan hooyada saddex xaq bay aabbaha dheerta. Si gaar ahaan baa marka ayuu nebigu uga hadlayaa calayhi salaatu wasalaam, si gaar ahaan ayuu uga hadlaya. Xadaanaa qaala imaam Albukhaari wuxuu yidhi xadaanaa Abu Caasimin. Xadaanaa wuxuu noo warramay, waa inoo sheegay. Xadaanaa iyo akhbaranaa isku macno waa. Xadaanaa Abu Caasimin can Bahzi bni Xakiimin wuxuu ka wariyey can abiihi, aabiis. Bahziga aabiis waa Xakiim binu Xakiim baan yidhaha mogta, aabiis waa Xakiimku waa. Can jaddihi buu ka wariyey, Awowgiisa wuxuu ka sii wariyey, waa awowgiisuna Mucaawiyat ibnu Xayda waay, reer Basar u ahayo, Kharaasaan buu ku dhintay baa layidhaha. Wuxuu ka wariyey, qultu waxaan idhi buu yidhi, jadkii baa dhahaya, waa Mucaawiyat ibnu Xayda. Qultu waxaan idhi, yaa rasuul Allah, rasuulka Allow, man abaru, yaan u baarinimo sameeyaa, yaa xaq igu leh inaan baari u noqdo? Qaala nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummaka bira ummaka, ummaka bira ummaka, waa mafcuul oo ficilkiisa faacilkiisa xadfan yihiin wey. Ummaka bira ummaka, isagoo xadiiska toos bira ku daraayan waa noo imaan doonaa. Ummaka bira ummaka, hooyadaada baari u noqo. Qultu waxaan idhi, man abaru, yaan u baarinimo sameeya haddana? Qaala nebigu wuxuu yidhi, ummaka bira ummaka, hooyadaada baari u noqo. Qultu waxaan idhi, man abaru, yaa haddana baari u noqdaa? Qaala nebigu wuxuu yidhi, ummaka bira ummaka, hooyadaada u baari noqdo, u baari noqo. Waa saddex jeerba waxaa la yidhi hooyadaa baari u noqo. Qaala wuxuu yidhi, qultu waxaan idhi buu yidhi, man abaru, marka afraad haddana, man abaru, yaan baarinimo u sameeyaa oo baari noqdaa oo aan u adeegaa, ixsaan u sameeyaa? Qaala nebigu wuxuu yidhi, abaaka bira abaaka, aabbahaada baari u noqo. Marka aabbaha darajada afraad wey, waa koowaad iyo labaad iyo saddexaad hooyadaa iskala. Maxaa yeele aabbaha way ka dhib badan tahay, ayada ayaa ilmaha uga dhib badan. Uurkii bay ku qaaday, way la wallacday, way la foolatay, oo fooshiba khatar ku gashay inay dhimato. Xanuun badan baa qabtay, mudday nuujinaysay cunugii oo ku haaraya, ku kaadinhaya, oo u dhaqaysay, oo cunto siinaysay, oo naaskeeda siisay. Marka haddee markii intaas dhibaato la soo martay, adiga mar dambe unbuu maarta asaga un wax yar masruufkaas unbuu bixinay, masruufka iyo tarbiyadaas oo isagana kala qayb galay, laakiin intii yaraa oo dhan dhibaatada hooyadan baa haysa. Marka saasay xaqeeda u weynyahay hooyada, ma sahlana. Marka afaraad wuxuu yidhi, aabbaha baari u noqo, abaaka. Uma alaqraba, uma bira u baarinimo sameey alaqraba, kan xigtada ah, dadka kale ku xiga, walaalaha iyo adeeradaa iyo dadka say ku soo kala xigaan. Alaqraba falaqraba, haddana fabira alaqraba, haddana kan kale kusii dhow, dadkas maarata yacni u baarinimo sameey, u xisaan sameey. Waa xiriirintii qaraabada. Alaqrab falaqrab baa dadka u kala xaq badan yihiin. Xadaanaa, xadiiska afaraad, xadaanaa Saciid ibnu Abi Maryama qaala akhbaranaa Muxamed ibnu Jacfar ibnu Abi Kathiir qaala akhbaranii Zayd bnu Aslam can Cadaa ibnu Yasaar, Cadaa ibnu Yasaar can ibni Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu ka wariyey. Cabdullaahi ibnu Cabbaas waa xibra haadi lumma ninka la yidhaahdo wey, waa maarata saxaabiga qiimaha badnaa wey. Adiga 68-dii buu Daa'if ku dhintay baa la yidhaahdaa Cabdullahi ibnu Cabbaas. Marka markuu nabiga dhimanahay 13 sanuu jiray, isagoo 13 sano jira ayuu haddana meeqa axaadiis buu nabiga ka xifdiyey. Nin aad yaraantiis waxbarashada ugu dadaalo ah, oo markii la weydiiyey Cabdullahi ibnu Cabbaas, waa taad adoo 13 sano jirta nabiga dhintee, waxaanu axaadiisaasaa ku baratay baa layidhi, waxaanu axaadiisaasaa ku baratay. Markaasuu waxaan ku bartay buu yidhi lisaanu sa'uulin wa qalbu caquulin, waxaan ku bartay carab su'aal badan iyo caqli xifdin badan. Had iyo jeer culimmadaa waxaan garan waayan weydiinahay, sheekhaan weydiinahay, waa ka faa'iidaysanay, su-aasha kama xishoonaynin, anoo si edeb ah u weydiinay. Su-aashaa badan iyo wa lisaan caquul iyo carab, lisaanu sa'uulin, carab su'aal badan, iyo wa qalbu caquulin, caqli oo xifdin badan.
Waxaan man maqlana horaan ka xifdinay, saasaan ku bartay. Marka Cabdullahi ibnu Cabbaas waa ibnu cammi rasuulillaahi baa leedahay, rasuulkeena adeerkiisaa dhalay, Cabbaas bin Cabdimutalib soo mehan aabiisa Cabdullahi ibnu Cabbaas ibn Cabdimutalib. Nabigeena calayhi salaatu salaam Moxamed bin Cabdullaahi bin Cabdimutalib buu ahaa, ilmaadeer bay ahaayeen isaga nebiga. Marka waxaa laga wariyey annahu Cabdullaahi ibnu Cabbaas, saxaabiga caalimka ahaa, ayaa ataahu rajulu, nin u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii u yimid: "Innii aniga khatabtu, waxaan doontay, imra'atan, naag baan guur ka doontay," buu yidhi. "Naag baan guur ka doontay, inaan guursado ayaan weydiistay. Fa abat, naagtii way diidday, an tankixanii, inay nikaaxsato, maku raba ay tiri, way i diidday. Wa khatabahaa, waxaa doontay haa naagtii, khayrii, qof kale, nin kalea u tagayo. Fa axabbat, way jeclaatay, an tankixahu, inuu mehersado. Waa naagtii aniga diidday," buu yidhi, "nin kale ayay oggolaatay. Faqirtu, waan masayray, calayhaa, naagtii baan u masayray. Naag adig ku diidday say nin kale u guursan karta? Faqataltuhaa, waan dilay, haa naagtii baan dilay, qodhaan ka jaray. Fa hal lii, ma ii sugnaatay, min tooba? Hadda inaan ka tooba keenaan rabaaye, naag baan khaarijiye dilee, tooba ma ii furan tahay? Ma tooba keeni karaa? Toobad ma ii furan tahay? Yacni dhiig baan galay." Qaala Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi: Ummuka, hooyadaa, xayatun, ma nooshahay? Hooyadaa ma nooshahay? Ummuka, a ummuka, istifhaam baa ku jira. Hooyadaa xayatun, tii nool miya? Qaala, wuxuu yidhi ninkii gacankudhiglaha, wuxuu yidhi: "Laa, may, hooyaday ma nool." Qaala, wuxuu yidhi: "Tub ila Allaahi caza wajal, Ilaahay u toobakeen, wataqarab, ugu dhowow, ilayhi, ila Allaahi, Ilaahay xaggiisa, ma stadacta, waxaad awooddo. Wataqarab ilayhi, ila Allah, Ilaahay ugu dhowow, ma stadacta, waxaad awoodid." Oo cibaadada badi waayo, dikriga, daacada, soonka, istikfaarta, sadaqada badi. Saasuu igu yidhi buuri. Marka wuxuu yidhi: fadahabtu, waan tagay. Cataa ibnu Yasaar oo meesha joogay ayaa wuxuu leeyahay, mark Cabdullahi ibnu ninkii waa tagay, sidii baa la yeelay, waa baxay. Anaa waxaan u tagay buri Cabdullahi ibnu Cabbaaskii su'aasha la weydiinayay. Fasa'altu ibnu Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas baan weydiiyo, waxaan idhi, ninka saas dhahay waa Cataa ibnu Yasaar oo Cabdullahi ibnu Cabbaas ka warinaya xadiiska. Waxaan idhi buu yidhi: lima, sababta maxay tahay, sa'altahu, aad u weydiisay, hu ninka ku yimid, can xayaati ummii, hooyadiisa nolosheeda? Hooyadaa ma nooshahay maxaa u dhahday? Fa qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas: innii aniga laa aclamu, ma ogi, camalan, camal oo aqrabu, dhowaasho badan, ilallaahi casa wajalla, camal Ilaahay loogu dhowaasho badan yahay ma jiro, min biril waalidati, waalidadii ku dhashay, hooyadii ku dhashay u baari samaynteeda camal Ilaahay loogu dhowaado oo ka fiican ma ogi buu yidhi. Waa cibaadada wey. Waxaan lahaa hooyadaa ma noosha? Hooyadaa tawbakeen, Ilaahay cibaadadiis badi, hooyadaadana u bari noqo inaan idhaahdaan rabay. Hooyaday ma nool buu yidhi. Marka kadib baan maarta ayaan weydiiyey, kadib baan idhi toobakeen, cibaadadana ku dadaal. Camal Ilaahay loogu dhowaado oo waalidka oo loo baari noqdo ka fiican ma jiro, ayuu yidhi Cabdullahi bnu Cabbaas. Marka waalidka oo loo baari noqdo, gaar ahaan hooyada, hooyada oo loo baari noqdo wax sahlan maaha, camal Ilaahay loogu dhowaado. Marka khidmada aad waalidka u khidmaynayso, u adeegayso, waxyaalo u qabanayso, aad wax siinayso, ogow cibaado weyna inay tahay oo Ilaahay agtiisa wax weyn uga helayso, oo Ilaahay baa kaa raali noqonaya markasta waalidkaada rilli geliso.
Lakiin hadduu waalidka ku caraysan yahay, Ilahina waa ku caraysan yahay. Baabu birul abi waa baabkii saddexaad. Hooyada waan soo ogaanay, bal aabbahana si gaar ahaan isagana u ogaan, isagana in baari loo noqdo. Baabu biri labi ama baabun haadaa kan baabun wey, biru labi, aabba loo baari noqdo. Xadiiska shanaad, xadaanaa Sulaymaan ibnu Xarbin wuxuu noo warramay buu yidhi, qaala xadaanaa Wuhayb ibnu Khaalid can ibni Shubrumata, can ibni Shubrumata, Ibnu Shubruma ninkan la yidhaahda, Ibnu Shubruma waa Cabdullaahi weeye. Abu Shubruma waxaa weeye Cabdullaahi baa magaciisa la yidhaahdaa, oo waxay adeer yihiin Cumaarat ibnu Qacqac ninka la dhihi jiro, ama asaga naftiisa Cumaarat ibnu Qacqac Ibnu Shubruma la yidhahda. Waa culammadii waaweyneed hore wey oo fuqahada Kuufi waay. Wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, samictu Abu Zurca, Abu Zurca ayaan maqlay. Abu Zurca, Zurcata ibnu Camr ibnu Jariir Alkuufiy ninkii la dhihi jiray, waa nin taabici ah. Jariir binu Cabdillaahi bay ayaa awow u ah, saxaabigu Jariir binu Cabdillaahi Albajali ayaa awow u ah. Samictu waxaan maqlay buu yidhi Abu Zurcata caalimka la yidhaahdo, can Abi Hurayrata, asagoo Abu Hurayre saxaabiga la yidhaahda ka wariyey. Abu Hurayra waa saxaabiga macruufka ahaa wey. Abu Hurayra, Hurayra waa mukulaashi yareed weeye. Abu Hurayra waxaa loo yidhi ninka ugu horreeya Abu Hurayre la yidhi weeye, nebiga calayhi salatu salaam ku magacaabo soo maalin mukulaal ku ciyaarayo, mukulaal intuu qamiis kamkiis intuu soo gashto intuu mukulaal ku wadi jira ku ciyaaraya, nebiga arkay, markaasuu yidhi Abu Hurayra mukulaal yaroydii aabbaheed, aabbo mahe, laakiin waa ninkii xanaanaynahay wey. Marka Abu Hurayre saasay ku baxday. Qaala wuxuu yidhi, qiila waxaa la yidhi, yaa rasuulallaahi, rasuulka allow, man abaru, yaan u baari noqdaa? Qaala nabigeenu wuxuu yidhi, ummaka, bira ummak, hooyadaad u baari noqdo. Uma man yaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi nebiga, ummaka, bira ummak, hooyadaada u baari noqo. Qaala wuxuu yidhi nebiga, qaala ninkii wuxuu yidhi, uma man, haddana yaa ku xiga? Qaala nebigu wuxuu yidhi, ummaka, bira ummaka, hooyadaa u baari noqdo. Qaala wuxuu yidhi, uma man yaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi, abaaka, aabbaha. Waa xadiiskii oo biriwaayatin ukhra oo ku yimid wey xadiiska hadda aan soo marnay oo riwaayo kale. Tii hore wuxuu ahaa riwaayo kale, Mucaawiyata bnu Xayda ayaa laga ahaa, kan Abu Hurayre wey. Xadaanaa Bishr bnu Muxamed qaala ahbaranaa Cabdullaahi, akhbaranaa Cabdullaahi wuxuu noo sheegay, waa Cabdullaahi Mubaarak waay inta marka saxaabiga Cabdullaahi la Cabdullahi bn Mascuud baa lagu wadaa, laakiin haddii aan saxaabi ahayn nin kale Cabdullaahi la yidhahda, waa Cabdullaahiyaasha waa badan yahay, istilaax muxadisiintu waa badan tahay. Akhbaranaa Cabdullaahi, Cabdullaahi Mubaarak, waa Cabdullahi Mubaarak hadee caalimkii weynaa wey oo macruufka ah la yaqaan, nin mujaabo dacwo ayuu ahayo Cabdullaahi Mubaarak, oo cibaado badan oo zaahid ah waa la yaqaano, waa culammada aday u yaqaana. Qaala wuxuu yidhi, akhbaranaa Yaxya ibnu Ayuub, wuxuu noo sheegay Yaxya ibnu Ayuub. Qaala wuxuu yidhi, xadaanaa Abu Zurcata can Abi Hurayrata soo ka warinayay, wuxuu yidhi, ataa rajulu, nin baa u yimid nebiy Allaahi sala allahu calayh wasalam, nabiga u yimid. Faqaala wuxuu yidhi ninkii, maa maxaybaa ta'murunii, rasuul allow maxaad i fari, rasuul allow maxaad i faraysaa sala allahu calayh wasalam? Qaala nebigu wuxuu yidhi, bira ummaka, wakaa iyadoo biradii lagu soo daray, bira ummaka, hooyadaada u baaranimo sameey. Uma caada ninkii haddana waa su-aashii buu ku soo noqdayoo faqaala wuxuu yidhi nebigana wuxuu yidhi, bira ummaka, hooyadaa u baaranimo sameey. Uma caada ninkii su-aashii buu ku soo noqdayoo faqaala nebigu wuxuu yidhi, Bira ummaka, hooyadaada u baarinimo sameey. Uma caada raabicata, mar afaraad buu su-aashii ku soo celiyeyoo faqaala, nebiguna wuxuu yidhi: bira ummaka, hooyadaada u baarinimo sameey. Uma caada alkhaamisata, markii shanaad buu ku soo celiyey ninkii su-aashii. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi: bira abaaka, aabbahaada u baarinimo sameey. Tii hore waxay ahayd hooyada saddex darajo inay dheer tahay xadiiska sheegay. Kan xadiiskan wuxuu sheegay afar darajo inay hooyada dheer tahay, afar darajo inay hooyada aabbaha dheer tahay. Marka xuquuqdeeda aad iyo aad bu maarta hooyada xuquuqdeeda aad u badan. Baabu biru waalidayhi wain dalamaa. Baabu biru waalidayhi, labada waalid oo loo baarinimo sameeyo, wain dalamaa, haba dulmi sameeyeen, xataa hadday ku dulminayaan oo kaa gardaran yihiin ba lagu wadaa. Waa xadiiskii toddobaad. Xadaanaa Xajaajun, Xajaaj ibnu Minhaal ninkii la dhihi jiray weeye. Waa nin maarta aad sunnada nebiga ugu dadaala buu ahaa, khiyaar aho. Qaala, wuxuu yidhi: xadaanaa Xamaad baa noo warramay, huwa ibnu Salama weeye, Xamaad ibnu Salama ibnu Dinaar isaga waa la dhihi jiray. Can Sulaymaan Taymiya soo ka warinayo xadiiska Sulaymaan Taymiy, can Saciid Alqaysiya soo ka warinayo, can Ibni Cabaasin. Marka xadiiska Cabdullahi ibnu Cabaas uu ka dhacay. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabaas: maa min muslimin maa min muslimin, qof muslima ma jiro, lahu asaga oo ay u sugnaadeen waalidaani, laba waalid oo muslimaani muslim ah. Nin muslim ahoo laba waalid oo labadaba muslim ah ay leeyihiin ma jiro, oo yusbixu ilayhima, yusbixu u kallahayo, ilayhimaa labada waalid, ilayhimaa ila alwaalidayn, labada waalid u kallahayo subax kastaba, muxtasiban, asagoo ajar xisaabsanahayo, oo subax kastaba u tagahayo oo u khidmaynayo oo waxyaala u baahan yihiin u samaynayo. Ilaa qofkii muslim ahoo labihiis waalid oo muslimaan subax kasta u kallaho oo ixsaan u sameeyo, muxtasiban, soo ajar xisaabsanahayo, Ilaahay dartiisa lagu wadaa, muxtasiban ay liwajhi illaahi alkariim, Ilaahay dartiisa u samaynayo. Ilaa qofkii saas yeelo, fataxallaahu, Ilaahay waa u furahayaa, lahu ninkaa baabayni, laba albaab baa Ilaahay u furahaya. Yacnii wuxuu ku wadaa min aljannati, yacni ay yaqsidu, wuxuu ku wadaa labada baab oo min aljannati, jannada xaggeeda ugu furahaya. Subax kastaoo waalidkaada aad khidmo ugu tagto, u adeegto, wax u qabato, jannada laba albaab baa lagu hibeyn, ayaa lagu furayaa oo aad ka gali doonto. Wain kaan laba baab, maanaa baab hooyadaadaad sababteeda lagu siinaa, baabna aabbaha. Ilaa labada waalid baa la yidhaha mogtay, yusbixu ilayhimaa baa le, hooyada keliya maaha, kanna khidma u samaysay, kanna khidma u samay, aabbihina wixii howl kuu dirsaday iyo wixii waa u khidmaysay, hooyadan aabbahaana saasa. Maadaama labadoodaba saaka aad ixsaan u samaysay, u khidmaysay, baari u noqotay, mid walba maarata khidmadeed u samaysay sababtiisa iyo hal albaab jannada ayaa lagu fura. Wain kaana waaxidan, wain kaana in kaana alwaalid, waalidka haddii uu yahay waaxidan, hal keliya, aabbihin baa nool ama hooyadii baa nool ama qofka markaa kula joogo aad ixsaan ku samaynayso, ama waa aabbo waa hooye, fa waaxidun, falbaabu waaxidun, albaabka jannada lagaa furayo waa mid, hal baa lagaa furayo oo jannada aad ka gelayso hadhow, waa subax kasta weydahay. Marka wain aqdaba axadahumaa, wain aqdaba, qofkii hadduu ka caraysiiyo, aqdaba hadduu ka caraysiiyo, axadahumaa labada waalid midkood hadduu ka caraysiiyo, lam yarda allaahu, Ilaahay ka raali noqon maayo, canhu axadkii waalidkiisa ka caraysiiyey Ilaahay kama raali noqonayo, xataa yardaa axadkii waalidkaha ilaa uu raali noqdo, canhu can alwaladi, cunugiisu maarata, xataa yardaa dheh, xataa yardaa, yarda allaahu, Ilaahay ka raali noqon maayo, canhu can alwalad. Wain aqdaba hadduu ka caraysiiyo, axadahumaa axad alwaalidayni, labada waalid midkooda hadduu ka caraysiiyo, lam yarda allaahu, Ilaahay ka raali noqon maayo, canhu Axadkaas oo waalidkiisa ka caraysiiyey, Ilaahay ka raalli noqon maayo, xataa yardaa, axadkii waalidka ahaa, macnaha sax haddaan helna, xataa yardaa, axadkii waalidka ilaa uu raalli noqdo, canhu, can waladihi, ilaa waladkiisa uu ka raalli noqdo. Waalidkaa markuu kaa raalli noqdo buu Ilahay kaa raalli noqon. Jeer oo waalidkaada kaa raalli noqdo, aad ka faraxsiiso oo aad ka ducaysato, Ilaahay ma kaa raalli noqon. Waa ridullahi fi rida alwaalid. Qiila, waxaa loo yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas: wain dalamaahu, hadday dulmiyaan ka war. Wain dalamaa, labadii waalid, hu waladkii, cunugii, wiilkooda ama gabadhood hadday dulmiyaan oy ka gardaran yihiin ka war. Dulmiga waxaa lagu wadaa dulmi oo maarata markaas oo gardarro unbaa lagu wadaa, ma dulmigii oo weynaa maaha. Wain dalamaahu, hadday dulmiyaan, macnaha ay dhibaan oo sidaas limaan loo khidmayna. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cabbaas: wain dalamaa, haba dulmiyeen, haba dulmiyeen, dulmigooda waa inaad ku sabartaa oo say ka raalli noqon lahaayeen, kaaga raalli noqon lahaayeen, waa inaad ku dadaashaa. Marka ma aha maarata waxaan ka bixi karin ba waalidkay amrayo, maarata isagaa iga gardaran iyo ma aha. Ninaa maarata yacni waalidkaada gar lagama ceshto. Waalidka waxaa la yidhahdaa gartiisana waa gar, gardarradiisna waa gar. Soomaalidaaba saas tirahdaba, gartiisna waa gar, gardarradiisna gar leh. Soomaali waxay kale tiraahdaa: waan ku dhalay, meel loo dhaafa male. Anaa ku dhalay baa dil lagu yidhahda, meel loo dhaafayo kale ma jirto, waa laga gar leehle. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، ونستغفرك ونتوب إليك. ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد.